Kormeerkani ayaa ahaa mid ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Dila, Magaalo Cad iyo xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee ku yaala degmadani Boorama. Waxaana uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu ku sheegay kormeerkiisani inuu ahaa mid uu rabo inuu ku ogaado xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaadku iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaana wasiir ku-xigeenka ku weerinaya kormeerkiisani mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu ka markhaati kacay xaaladda haysata isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo u baahan in ay xukuumaddu ay soo gaadho.
Saaka waxaan ku jarmaaday oon soo maray Magaalo Cad ama Idhanka nibas loo yaqaano. Waxaan tegay saacad 7dii iyo muxuu ahaye 36 daqiiqan joognay. Kadibna waxaan kusoo noqonay Dila, haddana waxaan tegay MCH-ka Shadeer, haddana MCH-ka centerka magaalada Boorama, haddana waxaan dhex taagnaa isbitaalkii guud ee degmada Boorama. Runtii waa la wada ogyahay isbitaallada guud ee dalku lixda gobol ee ugu waaweyn dalka ayay ku yaalaan. Baahiyo badan way jirtaa, hala kala daraadeen, laakiin maanta waxay muuqatay inaad meelaha baahi ugu darana ka mid tihiin, iyadoo runtii Burcana aan soo maray iyada lafteeda baahi noocay ay ka jirtay. Waad ku mahadsan tihiin inaad baahida aad maarata soo bandhigtaan inagoo qoraalna aan soo gudbiseen. Dowlad ahaan ama wasaarad ahaan dee budget gaar oo aanu leenahay runtii ma jirto. Hase yeeshee meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in mental hospitalka qaybta waalida oo kale lagu daro dad ama ay miisaaniyadda wax laga dardari jiray. Waa wasaaradda waxaan ugu imid, waxay ku yidhahdeen waanu ku darray, hase yeeshee miisaaniyadda lagu daray waa laga reebay miisaaniyadda oo badneyd awgeed. Meelaha qaarkood laakiin waa lagu daray, sida ama Sheekh ama Hargeysa ama Gabiley ama Burco, mental health oo dhan waxba laga daray miisaaniyadda. Laakiin waxaan arkay inaanay ku jirin haba yaraatee degmada Boorama, gaar ahaan dhinaca isbitaalka waalida oo runtiisba dhibaato badan ka jirto. Waxaad se sheegaysaaba inta dhibaato kasii badan ka ballaaran oo haddii maanta accident dhaco ama dhibaato dhacdo daawo lagu daweeyaaba aanay jirin. Maadaama ay dee saa tahay, annaga oo runtii de ka duulayna awoodda iyada wasaaradeed oo ka duulayna awoodda dowladeed, baahidayna insha Allah waxaanu ka qaban karno aanu ka qaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan hordhigi, waan isku daynaa inaan dadaalkaa wax allaale wixii aan ka qaban karno ee suurtagala ee qarankan uu ka awoodi karo. Waxaan rabaa inaan waxba laynaga agri doonin, waana ka dadaal galaynaa insha Allah, inagoo wasaaradda iskala kaashan doona haddii Ilaah idhaaho, wasiirada agaasimaha iyo wasiirka iyo intaba waxaan isku dayi doona inaan ka howlgallo, aan gaadhsiino cabashadiina, aan hoos u eegno, raadino xal, inala raadino xalka meel laga raadiyaaye meesha kalena waa wadan inaan that's why waxaan anagu waxaan nahay nin walba baahidiisu gooni ogyahay, laakiin wasaaraddu baahida dhammaan meesha oo ama baahida meel walba taala way ogtihiin. Runtii saad ogtihiin waxaa ugu sii daraa laba meelood baa aad ugu daraa: Laascaanood, isbitaalka Laascaanood iyo Ceergaabo. Laakiin maanta waxaan malanayaa lacagtoodii ayaga u haynaayo, mid walba 2.5 milyan dollar baa loo hayaa. Halkaas markaa ayaguna ku badbaadi doonaa. Wixii ka soo haray waxaan isku kala baahi daran yahay ayaanu uga jawaabi doonaa haddii la idhaaho, annagoo kaashanayna wasaaradda dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha ee khuseysaba.
Si kastaba ha ahaatee, xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolada Awdal iyo Salal ayaa ah kuwa u baahan in ay xukuumaddu si hoose u eegto. Waxaana xusid mudan in xarumahani ay u baahan yihiin in si gaara looga warhayo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.